Xubno ka mida dadweynaha ku dhex ganacsada suuqyada waaweyn ee caasimadda Somaliland ayaa siyaabo kala gedisan uga dareen dhiibtay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo xilka si rasmiya loogu dhaariyey iyo waxyaabaha laga filan karo golahaasi wakiilada ee cusub. Waana kuwan dadweynaha oo arrintaasi ka dareen dhiibanaya.
Anuu magacaygu yahay Maxamed Xaaji Muuse. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto xildhibaanada la dhaariyey, horta waxaan odhan karaa waa guul u soo hoyatay shacbi weynaha Somaliland, waa guul u soo hoyatay qaranka, waa guul ninkii doonaaba ha helo. Waxa weeyaan kulley Somaliland waxay caan ku tahay saxafiiltanka iyo marka yacni doorasha dhacdo iyo marka doorasha dhacdo waxa weeyaan kulley.
Waxa weeyaan dee jawaabtii shalay waxaa ahayduun doorashadii 31-kii May inoo dhacday oo ammaanteeda leedahay xukuumadda garwadeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee sida wanaagsan noogu dhacday unbay tiina ka dambeysay shirgudoonka imika la doortay.
Magacaygu Cabdicasiis Cismaan Cali. Haddaan ka hadlo su-aasha ay weydiisay, waxay noqonaysaa dee kolley waxaa la doortay sidii shacabku rabay bay wax walba u dhaceen. Dadkaanu dooranay baa meesha yimi. Marka horena waxaanu daroonaynay, dee waxaanu ka filaynay khayr. Marnaba marnaba wax kamanaan filanayn aanu ka shakino. Waa dad aanu ku kalsoonnahay, waa dad aan aad iyo aad usoo xullay markaan dooranaynay. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay
Waxaan ka filaynaa inay waddanka ay u wanaajiyaan, si fiicanna ugu shaqeyn baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baa wax hagaajiye horta. Xukuumadduna way si fiican bay u shaqaynaysaa. In lagu taakuleeyo wixii kuma tallaabee la qaadayo ilaa qurux badan. Aad baan ugu mahadinayaa. Waxa weeyaan si fiican bay u socotaa, nabadgelyo weyna wanaagsan tahay. Waddankana ha la ilaasho. Allahuma baarik baan.
Waan ku salaamaya walaal. Shacbiyaha reer Somaliland aad baan u salaamayaa. Xildhibaanadeena golaha wakiilada Somaliland ee shalay la dhaariyey ee doorashada qabsaday, ee gudoomiyaha iyo labada gudoomiye ku-xigeenba doortay, horta waan u hambalyeynayaa. Horta dadku waa isku mid, xildhibaanaduna waa isku mid. Anoo daadaanu shacabkii nahay, horta mar walba waddanku inuu horumar gaadho aan jecelnahay.
Horta marka hore dhammaan shacbiga Somaliland waan salaamayaa, madaxda asxaabta waan salaamayaa, madaxweynaha qaranka waan salaamayaa, baarlamaankan cusub ee shalay dhaariyana waan salaamayaa dhammaantood. Ka filayaa maadaama dhalinyaro badan yihiin maanta baarlamaanku inay waxqabad fara badan sameeyaan, inkastoo anigu aan la jeclaa inuu ku guuleysto Faratoon oo Cabdirasaaq Khaliif, laakiin maanta uu helay, haddana waxaan ka filayaa inuu isbeddel badan keeni karo insha Allahu tacaala.
Tani horta inayna kuwii sii hore inaga xaraabaysan oy waddanka wax u qabtaan adeer. Waddanka markii shalay lagu dhaartaan busaarad baanu dhiman gaadhin oo sardhi baanu dhiman gaadhnay aar. Waddanka dhaar horta way qabo, kuwii hore way dhaameenoo shalay markii saal waddanka lagu dhaartay waddanka wuu qaboobayo, roob baa markiiba raga xidhay. Sidii hore inay wax ka bedelaan baanu rajaynaynaa.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waanigo Cidruus Cismaan.